Cutubyo ka tirsan ciidamada Gorgor ee xoogga dalka ayaa gaaray deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha guutada 18aad ee ciidamada Gorgor, Gaashaanla Dhexe Xasan Aadan Maxamed, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ujeedkoodu rasmigu yahay sugidda amniga deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland.
Maanta Ilaahay mahadii, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay muxua si buuxda uga soo degeen muxuuha maarata garoonka Raaskambooni ee runtii waxaa weye degmada Badhaadhe, taasoo waxaa weye ujeedku uu yahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in ay la wareegaan dhammaan goobaha ay muxuu ahay ciidamada aan walaalaha nahay ee ATMIS ay ka baxeen. Muxuu aha ujeedkaasoo ah runtii waxaa weye waajibaadka qaranka ee ummadda Soomaaliyeed naga saaran. Runtii waxaan leenahay arrintaasi arrin muxuu haddii ilaa yidhaahdo aanu muxuu ahay dhammaan xoogga saari doonno weeyaan haddaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si gaara waxaa weeyaan muxua guutada 18aad ee Gorgor, kumandooska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maxaanta halkan ka soo degay ciidankiisa gaarkaa oo runtii waxa weeyaan loogu talagalay shaqooyinkii ma garanaysaa dee gaarkaa ay qaban jireen inay deegaankan ka qabtaan. Waxaan leenahay haddii ilaa yidhaahdo dhammaan hambalyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka muxuu haddii ilahay kumandooska ee Gorgor, guutada 18aad. Hambalyaan idin leeyahay, guul iyo gobonnimo iyo haddii la yidhahdo isku tashi. Waxaan leenahay dalkan inaynu haddii la yidhahdo Shabaab ka maxaa dhicinno, dalkan inaa haddii la yidhaahdo cadowga ummadda Soomaaliyeed aynu ka qabanno. Ujeedka aan leenahay intaa weeyaan.
Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay inay amniga kala wareegayaan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS, siina wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Hadalka taliyaha ayaa ku soo aadaya xilli weli uu taagan yahay khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland, kaasi oo sal ku haya doorashada maanta lagu doortay Axmed Madoobe ee ka qabsoontay magaalada Kismaayo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.